Kuu bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaashaanla sare Cabdullaahi Gaafaa Kaarsho weeye ninkaani. Waxaan ku noolahay magaala xeebeedka Garacad oo aan taliyo ka ahay. Waxaan aada uga xumaaday, ka gilgishay, wadaninimadeyda iyo soomaalinimadeyda dhaawacay shantii maamul goboleed oo dowladdii Soomaaliya oo la aqoonsaday oo caalamku aqoonsaday yiri waa ka baxnay. Arrintaas aada iyo aad baan uga xumaaday. Islaamnimadu kuma jirto, soomaalinimadu kuma jirto, wadaniyadu kuma jirto. Maanta in hogaamiya kooxeedyo ay dhashaan ma aha. Dowlad baa dhalatay Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed in la raaco weeye. Nimankan waxaan leeyahay ka noqdo hadalkaa tiraahdeen, hadalkaa tiraahdeen. Soomaaliya maantay dhib labaad waa mid badan bay soo martay, mid labaad oo dambe ma geli karto, waxba ka harimayaan. Waxaad yeeshaan mas-uuliyiin haddaad tihiin, warkaas ka noqda, tanaasulaad ka baxsha. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Haddaad maanta ka noqotaan, shacabka Soomaaliyeed way islaynayaa, waxna isaga harimayaan.
Kaa dhamaatay.
Maya, waa wadahaya inaad yani wali weydiinaysid baan.
May wado.
Waxaan leeyahay marka dadka ama dibadaha joogo Soomaalida ama dalka Soomaaliya gudihiisa joogow, arrintaa ka diyaar garooba. Nimankaa ciddii ay wada hadlaan oo saaxiiba yihiin ha la hadlinin, ha joojiyeen dagaalada maantay soo cusboonaaday iyo nimankaa hogaamiya kooxeednimada isu bedelay. Waxaan anigu waa ka naxay, aada baan uga galiiliyooda, waayo nin sargaalaan ahay. Soomaaliya wixii ka dhacay baan ka xumahay, hadda waxa socdaan ka xumahay iyo dadka shacabka ah oo la laynayo. Ma waxaa la rabaa nabaddu inay shaqayso, islaamnimadu inay shaqayso, wadaniyaddu inay shaqayso baa la doonayaa. Tafaraaruq, kala jab, islayn waa soo mar, ka noqdaan leeyahay nimanka. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.